Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudure, dhammaantiin baa idin salaamaya. Mar kale iyo casharadii baan kasii wadaynaa ku saabsanaa microbiology-ga ee markan waxa aynu gelaynaa bacteriada la yidhaahdo Bacillus anthracis baa la yidhahdaa. Marka sidii aynu qaybintii hore kusoo galnay aynu kala saarsaaraynay, waa gram positive weeyaan, rod ah, rods ah ama dhuudhuuban weeyaan, amaba waa nigidii lahaa sida roodhidaba ku xasuusta hadaad doonto. Roodhi laydha waa baashaas u dhuudhuuban halkaa taataabto. Sidoo kale waa spore forming weeyaan, oo waxa ay samaysaa spore ama waxyaabaha ay isku wareejinayso, gaar ahaan dhexdeeda maaragtay ayay samaysanaysaa spore ay isku ilaalinayso si aan loo dilin. Bacillustu waa waxa weeyaan waa aerobic weeyaan, waa mid ku koraysa oxygen. Waxaanay kala noqotaa laba usii qaybsantahay, mid motile iyo mid non motile bay usii kala qaybsamaysaa oo like waxa weeyaan bacillus labada u kala qaybsanaysa. Tan imika aynu gelayna waa tan non motile ama immotile oo ah Bacillus anthracis wey tan imika aynu ka hadlaynaa. Anthrax waxa loogu bixiyeyna waxa weeyaan waa madowga, waa dhuxul. Waxa weeyaan ereygaasi marka la turjumo wuxuu ka dhigay coal buu ka dhigmayaa ama dhuxulow ayuu noqonaya, waana ta keenaysa xanuunka aynu iman doono ee kudka la yidhaahdo ama anthrax la yidhaahdo. Taasi waa taase. Haddaba halkee laga helayaa? Waxa laga helaa waa xoolaha wey. Bahashan xoolaha maaragtay ama xayawaanka waan dhahne ayaa fidiya, hadday tahay dhogortooda maaragtay ama maaragtay hilibkooda ayaa maaragtay iyaduna fidin karta, oo haddii qof xoolaha taabto ama hilibkooda cuno maaragtay neef ama maaragtay xoolo qaba way qofku ka qaadaya. Sidoo kalena harag oo kale, haddii dadweyne qaar baa jira ka qaaday haragga laga sameeyey xoolo qabo anthraxka oo lagu xidhay qalabka muusiga laga sameeyey, kabacdina muusig iyagoo garaacaya saa kusii qaaday. Marka waa sheeko dheer. Marka waa halkaas bay baash maraysa, siyaabo badan baa lagu qaadi karaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa taas, ama qofkii u taabtay saynu geli doono cutaneous baa noqonaysa, ama uu hawada u raacday oo inhalation ahaan ku noqonay anthrax ku qaadayo xanuunka la dhaho kudka maaragtay. Marka hadba waa sida kusoo galo oo taas sambabaday saameynaysa. Haddii ay xaggan tagto mindhiciraha iyo dee habdhiska dheefshiidkana, de wuxuu noqonayaa ka caloosha maaragta ayuu noqonaya ama kan dheefshiidka ku dhacayo. Markaan ku soconay sidee loo gudbinaya, sidaa loo gudbinaya de waa taabashada, waa contacts weeyaan, in xayawaanka la taabtay. Sidoo kale waxaa jirta waayaha dambe 2012 wixii ka dambeeyey soo baxay isagana noocan ah dadka adeegsada dawooyinka ay isu gudbin karaan. Marka in dhiigga la isugu gudbin karo qof waxyaabaha dadka isku mudmudo drugskaasi, maandooriyaashaas aan idhahdee, ay ku kala qaadi karaan. Ereyga marka halkan kusii qornay waa bioterrorism baan yidhi. Wuxuu maaragtay ku jirta bahashani waxyaabaha maaragtay khatarta bay kuwa qaybta saddexaad bay kaga jirta weliba, oo loo adeegsan karo hub ahaan waa loo adeegsan karaa, amaba dee waa la isku argagax gelin karaaba, oo Maraykanka ka dhacday 2001-dii in dadyow loogu diray boosaha iyo isgaadhsiinta baasha la isugu diray. Dhac adoo halkaas ka fadhiya waa lagu keenaya kudkii soconaya. Marka taasaa dhacday. Marka waa taas, waa marka waa halis, waa taasaa marka ay tahay in loo ilaaliyo loogana hortago maaragtay faafitaankeeda. Marka taasi waa taasi aynu ku soconno. Pathogeneska haddii aanu nimaadno, Bacillus anthracis waxa ay leedahay virulent factors bay leedahay, oo mid waa capsulada la socota. Waxaana leedahay waxa la yidhahdo poly D glutamate acid. Marka enzyme baa iyaguna sii jira, kuwaas oo maaragtay gene sii dhexdhexaadinayo ama maaragtay enzymyada waxaa loo yidhahdaa cap A, B and C. Markaana waxa maaragtay waxaan sii maamulay wax loo yaqaano plasmidka, maadaama xida gene iyo DNA ay la xiriiraan, gaar ahaan BXO2 waxa la dhaho weeyaan.
Dhanka kale waxaa jira waxa la yidhahdaa iyagana toxins ama sumo. Sumahani waxa weeyaan waa saddex baa loo qeybiyaa, oo midna waa basii dhexdhexaadiye weeyaano, waa tan la yidhahdo protective antigen B ga maaragta ayay kuwani sii dhex maraan. Lethal factorku si ay u noqoto lethal toxic, hadday u noqoto lethal maaragtay sun dila wax dilaysa oo unugyada burburinaysa si ay u noqoto, waxa maaragtay ay qas sii dhex maraysaa protective antigen ayay u dhex maraysaa. Haddana edema factorku hadda si ay u noqoto edema toxin hadday u noqoto, waxay keenaysaa dee mid biyay keenaysaa. Edemadu waxa weeyaan dee waa biyo waxa weeyaan. Marka waxyaabaha keenayda halista keenaya in qofku uu dhinto weeye bogta labaduba. Marka iyaduna waxay sii dhex maraysaa protective antigenka bahalkan la yidhahdo bay activate gareynaya, gaar ahaan dee waxaa loo yaqaano encoded, waxay ku encode garaysan tahay ama ku kaydsan tahay weeyaan waa PXO1. Marka waa taas oo bad bahashu waa bahal daran. Haddaynu kusii soconno dhanka baaritaanka ama maaragtay dee aan idhaahdo xanuunada, xanuunku waa xanuunkii dee kudka la oran jiray, cutaneous anthrax wey. Marka halkaas ereygaas anthrax waa xagga hore ka dhigi doontaan magacii bacteria maad sii wada markaad qorayso. Dee kolley wixii aad hore u qorto markay kuu soo dhigayaa. Anthrax baan ka wada waxay u qaybsanaysaa halka waa cutaneous iyo GI iyo inhalation, saddexdaasaa loo qaybiyaa bahalaha kudka la dhaho ama anthraxka la dhaho, xanuunkan halista oo maaragtay dee hadduu maqaarka kaaga dhacana waxay noqonaysaa cutaneous weeyaan. Hadduu maaragtay dheefshiidka xagga kale GI tract maaragtana wuxuu noqonayaa kaa la dhahda anthrax. Hadduu xagga samabada noqdana waa inhalation kaan kasoo sheekeynayno weeyaan. Halkan isaga ku dheeraan mayno calaamadihiisa iyo siday maaragtay goorma imisa ayuu lagu maaragtay lagu ogaanayaa. Waxyaabahaas oo dhan halkan ku dheeraan mayno, waa anaga idiin sheegay hore. Xanuunada maaragtay faafa gaar baynu gelaynaa. Aynu markaan kasoo baxno kan microbiology, markaan meel iska saarno ayaynu si gaar u gelaynaa isaga. Marka kaas waa kaas oo halkan waa guud maro may ka dhigaynaa, xusaynaa inay bacteriadaasi keento xanuunkaas. Marka waa kaa. Baaritaanka haddaynu galnoyn microbiology, maxay microscopy ahaanta waxa weeye waa gram positive rods. Marka waxay abtirsiinteedii balkaa nala mari doonta. Sidoo kale waxay u egtay waa qaar cigar shaped bay u egtay oo ama isku sii xidhxidhan oo sigaar la isku xidhxidhan mudda saasay ka socotaa. Cultureka waxay ku kortaa maaragtay ordinary media bay ku koraysaa, ilaa 2 ilaa 5 cisho bay ku kortaa. Waxa ay leedahay wax loo yaqaano medusa head, waxaanay noqotaa grey white bay noqotaa midabkeedaas. Waa non hemolytic oo ma burburinaysa dhiigga waa laga wadaa. Haddaad casharada dee ila soo socoto dhawaad garanaysa waxyaabahan waa saan u dul marayo. Hadda wixii dambe dee kuma sii xakaakan doone waa ku yaacay. Non motile weeyaan, iyadana si soo aragnayo waa bahal aan dhaqaaqin wey. Tan walaasheed baa iyadoo ta dhaqaaqdaa inuu iman doono cashar ku xiga. Waxyaabaha lagu ogaan karo waxa weeye waa PCR ka lagu ogaanaya. Oo maxaa la ogaanaya? Dawaanagii soo sheegnay B waxaa loo yaqaana plasmidska marta PXO2 iyo O1 ka iyo waxa haddii la PXO1 ka haddii la rabo dee in la ogaado, dee waxa la adeegsanaya PCR ka bahalka dhor. X-ray haddii la adeegsado qofku markuu ku dhaco xanuunkan la arkayana, waxaa lagu ogaadaa waxa loo yaqaano ama bacteriadan waxaa la yidhahdaa mediastinal widening. Marka halkaa eegto X-rayga, dhexdaas baa laami ka dhex baxaysa sidaa maan idhaahno, waayo inta badan waxay ku koobantay dee wadnaha halkaas markuu ku yaala waa ku tusaysaa. Deetana halkaa maaragtay dhexe way yaraataa mar walba marka dee la sawirayo oo dee sambabkii baa meesha ku yaala iyo marka waa kaa. Laakiin markay tan jirto saasay u ballaaranaysaa, cadaankaa dhex yaala ayay noqonaysaa. Aynu markaa ku darno kuna soo koobno daweynta. Daweynta haddayn galana, haddii ay tahay maaragtay kaa cutaneouska anthrax la dhaho kale, waxaa lagu daweynayaa waxa weeyaan waa ciprofloxacin ama weeyaan doxycycline. Haddii maaragtay uu tahay systemic uu noqdana, marka waa ciprofloxacin iyo meropenem, iyadoo loo sii raacinayo midkood linezolid or clindamycin. Taasi waa taas. Waxaan tan ku soconno dee waxaa jiray ka hortag wax la dhaho preventionka.
Marka ka hortag wuu ka wanaagsan baa la dhahdaa caafimaadka daweyntii. Waxa lagaga hortegayaa oo waa in xayawaankana la tallaalo, dadka la tallaalo, ciidamadoo kale waa lasii tallaalaa haddii meelo kala tegayaan oo kale, maaragtay laisleeyahay maaragtay xanuunadaas baa dee jira. Dee waxa weeye waa ciidamada laga warhayo weeyaan, dee kuwiina maaha meelahaas iska behoofaya. Markaa waa taas oo waxa maaragtay lagu tallaalaa wax tallaal maaragtay la yidhaahdo af oo kale baa jira, ama anthrax vaccine adsorbed ka la dhaho ayaa markaa lagu tallaalayaa oo dadka maaragtay lagaga tallaalayaa xanuunkaas isaga. Gaar ahaana haddii qofkuba uu shaqadiisuba tahayba ay maaragtay waxyaabahan ay tahay uu ka shaqaynayo waxyaaba la xiriira ama loo arkayo inay dee tani maaragtay ka mid noqon doonto bacteriyadan oo kale. Tallaalka waa inuu qaato ku shaqeeyo microbiologist yahay. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay meelaha dee lagu ku badan tahay ama loo tirinayo dunida maaragtay inay meeshaas oo kale ka dilaaci karto ama ay ka jirto dadka tegaya ama meelahaas oo kale markooda horeba in marka hore tallaalkaas la siiyo weeyaan. Markaas waa taas, halkaasaynu kusoo koobaynaa Bacillus anthracis. La socod wanaagsan casharada soo socda. Wasalaamu calaykum